Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socodsiinayso gubinayna warka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo warasyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: maamulka kumeel gaarka kilka Tigreega oo si wada jira u dalbaday in ciidamada Eritrea ay ka baxaan kilka Tigreega. Madaxa xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa weydiistay dalka Etoobiya in loo ogolaado inay kormeerayaal madax bannaan ay tagaan kilka Tigreega. Ururkii labaad ee Oromada oo ka baxay doorashada inay ka qayb galaan dhici doonta 5-ta bisha Juun 2021-ka, ururkaasoo lagu magacaabo Oromo Federalist Congress. Shirkii uu ku baaqay madaxweynihii hore waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhici lahaa maanta oo bishu tahay 4-tii bishii March ayaa baaqday kadib markii ay maamul goboleedyada aynan kasoo qaybgelin. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Roble iyo midowda musharaxiinta oo maanta markii saddexaad ku kulmaya magaalada Muqdisho. Guddiga abaabulka banaanbaxa Muqdisho oo shaaciyey goobaha banaanbaxayaashu isugu imaanayaan, kadibna ay u dhaqaaqi doonaan Daljirka Dahsoon. Intaas oo warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Maamulka kumeel gaarka ee Tigree oo si wada jir ah u dalbaday in ciidamada Eritrea ay ka baxaan kilka Tigreega. Madaxa xafiiska maamulka kumeel gaarka Gabremeskel Kasa oo la hadlay BBC da qaybta Amxaariga ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin kililka Tigreega oo ayna ka taliyaan magaalooyin ka mid a kililka Tigreega, halkaas oo ay ka geysteen dembiye aada u xun, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in dadku ay indhahooda ku arkayaan in ciidamada Eritrea ay dhammaanba ku sugan yihiin qaybo ka mid a kililka Tigreega, halkaasi oo aan marnaba la inkiri karin joogitaankooda iyo ka qayb qaadashadooda howlaha ka socda kililka Tigreega. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ay si deg dega uga baxaan kililka Tigreega. Waxay ahayd weygii horeeto markii qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa, islamarkaasina qoraal kale uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ama xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Tony Blinken, uu markaasi ka dalbaday in ciidamada Eritrea ay si deg dega uga baxaan kililka Tigreega iyo ciidamada maleeshiyada ee Xabashida ee ku sugan kililka Tigreega, iyagoo markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in halkaasi la geeyo caawimaad deg dega lagu caawiyo dadka halkaasi dhibaatooyin kusoo gaareen. Xogayaha guud arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kalana hadlay xaaladda cakiran ee kilka Tigreega, kana codsaday in loo ogolaado in baadhitaan deg dega lagu sameeyo xuquuq biniaadamka halkaa, dhibaatadii halkaa ka dhacday loo geystay, xuquuqda biniaadamka loo geystay dad badan oo halkaas lagu xasuuqay Aksum iyo kililka Tigreega meelo kaleeto. Waxaa kaleeto uu xogeyaha guud arrimaha dibadda Maraykanka uu sheegay inay Maraykanku diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wixii logistic ah ama caawimaad ah kililka Tigreega, isla markaasina uu dalbaday in loo ogolaado baaritaana madax bannaan in lagu sameeyo xadgudubkii xuquuqul insaanka ee lagu sameeyey halkaasi ka dhacay. War kale oo maanta ka soo baxay maamulka kumeelgaarka ee kilka Tigreega ayaa iyaguna sheegayaan in dad gaaraya 1 milyan oo Tigree ah in lala yahay meel ay cirib iyo jaan dhigeen, taasi oo iyadana keenaysa in ay dhibaatada halkaa ka dhacday ay baaxaddeeda sii ballaaranayso. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa wiigii horeta soo saartay warbixin ay ku sheegeen in xasuuq aad u ba'an uu ka dhacay Aksum, halkaasi oo dad badan oo shacaba lagu dilay oo ay dileen ciidamada Eritrea, sida ay sheegeen, iyagoo markaasi waraysiyo la yeeshay 40 ruux oo kasoo qaxay halkaas oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan iyo 20 ruux oo ku sugan Aksum oo ay taleefanada ku waraysteen, iyo baadhitaano ay sameeyeen oo satellite imageka, sawirada lagu qaado satellite-ka, ay iyaduna isticmaaleen. Warbixintaasi oo ay markii horeta dowladda Etoobiya inkirtay ayaa maanta warbixin ka soo baxday dowladda Etoobiya ay ku qirteen in halkaasi dhibaatooyin ba'an ay ka dhaceen, ayna sheegeen inay warbixintaasi ay wax ka jiraan, iyadoo ay weli isa soo tarayaan caddaymaha loo hayo in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin kilka Tigreega, halkaasi oo lagu eedeeyey inay xasuuq iyo dhibaatooyin badan ay ka geysteen, dembiye aada u xun ay ka geysteen. Ayaa weli waxaa inkiraya in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin kilka Tigreega dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea ay labaduba inkirayaan. Dad eye witness ama soo arkay oo shacaba ayaa sheegaya, iyo sawiradii laga qaaday satellite imageka iyo maamulka kumeelgaarka ee loo sameeyey kilka Tigreega oo sheegaya. Waxaa kaloo iyagana sheegay in ciidamada ku sugan halkaasi qaar ka tirsan generaalada ciidanka federaalka Etoobiya oo sheegay inay halkaa ku sugan yihiin ciidamo Eritreana, laakiin ka gaabsaday inay ciidamadaasi ka qayb qaateen dagaalka. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa weydiisay Etoobiya in ay u ogolaato kormeerayaal caalami ah oo soo baara wixii ka dhacay kilka Tigreega, kormeerayaashaas oo madax bannaan.
Dhibaatadii halkaa ka dhacday loo geystay dadka shacabka halkaas lagu xasuuqay, sida ay sheegtay. Dhibanayaasha waa dadkii dhibaatada soo gaadhay iyo kuwa ka badbaaday xadgudubyadan waa in ay helaan xuquuqdooda, runta iyo cadaaladana la helaa sidii meesha wax uga dhaceen, ayay tiri madaxa xuquuqul insaanka adduunka ee ku sugan Geneva oo lagu magacaabo Bachelet. Haweeneydaasi ayaa ku eedeysay dalka Etoobiya in ay weli hortaagan tahay in loo ogolaado baaritaano madax bannaan inay tagaan halkaasi oo ay soo tabiyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxaa kaloo ay ka codsatay dalka Etoobiya in loo ogolaado hay-adaha samafalku inay tagaan oo caawimaad deg dega la gaarsiiyo dad gaaraya 2.5 milyan oo halkaasi ku go'doonsan, iyadoo markaasi ay dhibaatooyinkii halkaa ka jiraan. Warar kale oo naga soo gaaraya kilka Tigreega ayaa sheegaya in dagaalo cusub ay ka dhaceen magaalooyin ka mid a kilka Tigreega, halkaasi oo ay jabhaddii TPLF oo ay ciidamadoodu gaarayeen 250,000 oo galay buuraha ay bilaabeen ku dhufo oo ka dhaqaaq. Ilaa iyo hadda lama ogo meesha ku dambeyn doonto xaaladda kilka Tigreega. Dalka Etoobiya ayaa waxaa soo foolaya cadaadis aad u fara badan ooga imaanaya dadweynaha in halkaasi la joojiyo colaada ka taagan, isla markaasina loo ogolaado hay-adaha samafalka iyo warbaahinta madaxa bannaan inay tagaan, ay soo report gareeyaan ama ay soo tabiyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday. Hadda iyo wararkii dalka Soomaaliya. Shir uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhici lahaa maanta oo ay tahay bisha 4ta March 2021-ka, shirkaasi oo uu ugu yeeray maamul goboleedyada madaxdeeda iyo gobolka Banaadir, ayaan qabsoomin kadib markii qaar ka mid a maamul goboleedyada madaxdoodu aysan imaanin shirkaasi, iyagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay shirkaasi inuu ka dhaco meel ammaan ah oo Xalane gudaheeda ah, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamku, iyagoo markaasi farta ku fiiqay in heshiis kastoo lala galo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan ahayn mid fulaya ama si loogu talagalay u hirgelaya, taasi oo markaasi ay noqonayso shirkii saddexaad ee ugu yeedho maamul goboleedyada oo qabsoomi waaya. Waxay ahayd bishii 15-kii bishii March, waxay ahayd 15-kii bishii Febraayo markii uu madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ugu yeedhay maamul goboleedyada inay shir ku qabtaan Garowe, Puntland, isagoo markaas aan kala tashanin maamulka halkaa jooga. Shirkaas oo qabsoomi waayey. Haddanana wuxuu ugu yeedhay shir kaleeto 18-kii bishii Febraayo 2021-ka in shir kale oo ka dhaco magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd digniin gaaban oo hal maalin ka hor uu markaasi sheegay inay yimaadaan. Taasna wax ka soo qayb gala ma lahan, maadaama shuruudihii ay ku xidheen Puntland, Jubbaland aan midkoodna la fulin. Waxaa jirta warqad ka soo baxday Puntland oo lagu codsaday in xilka laga qaado taliyayaasha ciidanka booliiska iyo NISA, oo markaasi ay ku eedeeyeen inay faraha kula jiraan doorashada, carqalado badanna ay ka wadaan habka u dhici lahayd doorashada, islamarkaasina ay ku dhex milmeen guddiga loo magacaabay doorashooyinka qaranka, islamarkaasina loo baahan yahay si kalsooni loo helo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala dhammaantoodba xilka laga qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo midooda musharaxiinta ayaa markii saddexaad maanta oo Khamiis tahay bisha 4 lagu wadaa inay kulmaan. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay kulankooda uga wada hadlaan waxyaabihii ka qabsoomay kulamadii kan ka horreeyey, gaar ahaan qabanqaabada dibadbaxa lagu wado inuu Sabtida oo ay tahay bishu 6da March uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qoraalka habeennimadii xalay lasoo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu ogolaaday mucaaradku inay dibadbaxooda ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon oo ay dalbadaan midooda musharaxiintu. Islamarkaas qoraal hore oo ka horreeyey oo dowladdu ay ku dalbatay in banaanbaxa lagu qabto Stadium Yarisow ayay diideen midooda musharaxiintu, islamarkaasina ay dheheen waxaan ku qabanaynaa Daljirka Dahsoon, halkaas oo ay ku ballamiyeen dadku inay iskugu yimaadaan goobo cayiman, kadibna loo dhaqaaqa Daljirka Dahsoon, halkaasoo la filaya inay iskugu soo baxaan dad aad u badan oo boqolaal kun oo ruuxa. Guddiga u qaabilsan abaabulka banaanbaxa midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa shaaciyey goobaha ay isugu imaan doonaan banaanbaxayaasha. Kulanka guddiga waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro hore, xildhibaano iyo weliba wakiilo ka socda midooda musharaxiinta iyo kooxo kale oo ka socday xisbiyada oo qayb ka ahaa abaabulka banaanbaxa lagu wado maalinta Sabtida oo bishu tahay 6da bisha March 2021-ka inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa la faray inay isugu yimaadaan maalinta Sabtida ah isgoosyada kale ah Fagax, Sinaay, Mirinaayo iyo Kilomitir 4 iyo isgoyska Soobe. Guddiga ayaa sheegay in dadka isgoosyadaasi ay isugu yimaadaan kadibna ay tegi doonaan ama loo dhaqaaqi doono Daljirka Dahsoon oo ah goobta ay isugu tegi doonaan dhammaan banaanbaxayaasha. Guddiga banaanbaxa ayaa sheegay in banaanbaxu uu yahay mid nabadeed, ammaankiisana ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, midooda musharaxiintuna ay leeyihiin dhigidda banaanbaxa iyo abaabulka banaanbaxa.
Waxayna sidoo kale guddiga sheegeen inay u diyaarsan yihiin agabkii loogu talagalay la tacaalidda cudurka coronaviruska, si sharkaasi uunan cudurka ugu faafin, dadkuna ay kala fogaadaan, soona qaataan dhammaanba maaska ay sanka iyo afka ku xidhaan. Intaasi waa wixii war naga soo gaaray Soomaaliya iyo Etoobiya. Halkaa warkaa kala socotiina waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooniya kuma ma mucaaradno, cid gooniyana ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan gala YouTube channelka Tilmaan TV, hana kala bakhaylin inaad subscribe siiso YouTube-ka. Waxaad geli kartaa YouTube-ka, search engine ayaad waxaad ku qoraysaa Tilmaan TV, halkaas ayuu kaaga soo baxaya. Haddii kaleeto waxaad ku qoraysaa www.youtube.com/tilmaantv oo wada socda. Kadibna subscribe-ka kala bakhaylin, shina share garee, gaarsii guruubyada asxaabida ka tirsan tahay. Mahadsanidin.